Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo si kulul uga hadlay walaaca laga qabo in Itoobiya ay dalkeeda ku darsato Soomaaliya. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka Kenya oo booqasho qarsoodiya ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya iyo ujeedada socdaalkiisa oo aan idiin hayno. Ilhaan Cumar oo soo saartay qoraal ka dhana ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in wasiiradda caafimaadka Soomaaliya lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya? Qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland oo hanjabaad culus u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tuun xooggan oo ka dhashay eray bixin cajiiba oo loo sameeyey duqeymaha Maraykanku uu ka geysta gudaha waddanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay caburinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda madaxa bannaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena idinkugu sheegayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maalmo kadib si dadban kaga hadlay hadalhayn ka dhalatay qariiradii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo bandhigtay, taasi oo Soomaaliya gebi ahaanba lagaga dhigay in ay ka tirsan tahay dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo isagoo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Afrika ayuu ka hadlay hadalhaynta ku aadan in dowladda Itoobiya ay qaadanayso dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Mararka qaar waxaad maqlaysaa kuwa dhahaya dhulkeenna dowlad heblaayo ayaa qaadanaysa. War sidee adiga oo nool dhulkaaga loo qaadanayaa? Adigu haddaad isdhiibto ama aad dhimato waa la qaadanayaa dhulkaaga, laakiin adiga oo nool maya, oo lama qaadan karo dhulkaaga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha isdhiibinina oo kalsooni lahaada," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa raaligelin ka bixisay sawir u muuqday qorshe Itoobiya ku fakaraysay sanado badan oo si aan ku talagal ahayn loogu soo daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in sawirkii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo daabacday in uu yeelan karo micno badan, islamarkaana uu xambaarsan yahay fariimo kale. Waxaa jirta colaad soo jireen ah oo u dhexaysay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana Itoobiya ay mar walba ahayd tan iyo burburkii waddan saamayn iyo faragelin ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab ka bixisay sawirkaasi iyada oo qoraal u dirtay dowladda waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay mid cadow ku ah Soomaaliya, waxaana sanado badan labada dal ka dhexeeyey xurguf soo jireena. Soomaaliya iyo Itoobiya oo darisa ayaa sanado badan waxaa ka dhexaloosnaa colaado, waxaana dadka Soomaaliyeed ay u arkaan dalka Itoobiya inuu yahay cadowga koowaad ee Soomaalida. Balse dowladda Itoobiya waxay dhowr jeer ku celisay inaanay iminka Soomaaliya cadow ku ahayn oo xurguftii hore ay dhammaatay. Balse Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay haysato dhul Soomaaliyeed, islamarkaana aanay labada dal heshiin karin inta ay Itoobiya maamulayso qayb ka mid a dhulka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay si dhow la shaqayso Soomaaliya, waxayna iminka dowladda Itoobiya ay xiriir dhow la leedahay xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si dhow ay uga wada shaqeeyaan arrimaha gobolka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wuxuu heshiisii hore ula galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse dadka Soomaaliyeed ayaa heshiisyadaasi tuhun weyn weli ka qaba. Taliyaha sare ee ciidanka Kenya ayaa booqasho ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya. Taliyahaasi oo lagu magacaabo Sarreeye Guuto Walter Raria ayaa la sheegay inuu booqasho qarsoodiya ku tegay fariisimada howlgallada ee ay ciidanka Kenya ku leeyihiin aagga hore ee degmooyinka Ceelwaaq, Gariiley iyo Buuro Xaaji, sida ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta waddanka Kenya. Socdaalka taliyahaasi ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu dhiirigelinayo ciidamada Kenya iyo inay kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waa sida hadalka ay u dhigeen. Generaal Walter waxa uu ku bogaadiyey ciidamada dadaalkooda ku aadan in dowladda federaalka ay ka taageeraan la dagaalanka khatarta Al-Shabaab iyo inay difaacaan madax banaanida iyo xuduudaha dalka Kenya, waa sida lagu daabacay barta ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Facebooka.
Dhinaca kale, socdaalka uu taliyaha ciidanka Kenya ku yimid Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ciidanka qaaska ee dalka Kenya ay qayb ka yihiin howlgal la sheegay in lagu baadigoobayo laba dhaktar oo u dhalatay waddanka Kuuba, kuwaasi oo bishii hore laga soo afduubtay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in gudaha Soomaaliya ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer qaraxyo iyo weeraro ka geystay waddanka Kenya, balse ciidamada Kenya howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya weli kumaanay guulaysan in Al-Shabaab ay kusoo afjaraan, waxaana ciidamada Kenya ay dhowr jeer dagaallo kala kulmeen ururka Al-Shabaab oo askar badan ka dilay ciidanka Kenyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Kenya oo si qaasa uga howlgala gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa halkaasi waxa ay ku leeyihiin fariisimo ciidan, iyagoo oo aan qaadin wax howlgala, waxaana tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada wadan ee dhinaca badda la xiriira ay ciidamada Kenya wadeen howlo ay markaasi ku dhabarjebinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo dib uga ruqaansaday fariisimo ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidamada waddanka Kenya ayaa lagu eedeeyey sidoo kale in ay qayb ka yihiin xaalufinta dhirta ee gobolada Jubbooyinka, iyaga oo ka qayb qaata dhoofinta dhuxusha ee laga dhoofiyo dekada magaalada Kismaayo. Ciidamada waddanka Kenya ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya ee iminka taliyaha ciidanka Kenya ugu sarreeya uu soo booqday ayaa waxa ay gudaha Soomaaliya u joogaan, sida la sheegay, inay amniga dalka Kenya ka ilaaliyaan Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in gobolada Jubbooyinka ay ka ilaalsato amniga dalkeeda, islamarkaana maamulka Jubbaland uu yahay mid iyada hoostaga, sida ay iyadu sheegtay. Balse warkaasi ayaa waxaa walaac ka muujiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Kenya ku eedeeyey in ay daandaansi iyo dhulballaarsi ay kusoo hayso Soomaaliya. Dowladda waddanka Kenya oo horay ugu guuldaraysatay in Al-Shabaab ay markaasi ka ilaaliso gudaha waddanka Kenya kana hortagto qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha waddankeeda ayaa iminka doonaysa in amniga waddanka Kenya ay ka sugto gudaha Soomaaliya, islamarkaana Al-Shabaab ay kula dagaalanto Soomaaliya gudaheeda, iyada oo aan doonayn in Al-Shabaab lasoo afjaro, balse doonaysa keliya inay ka hortagto khataraha Al-Shabaab ay ka maleegayaan gudaha waddanka Soomaaliya ee ku wajahan Kenya. Dowladda waddanka Kenya ee ciidankeedu ay qeybta ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM waxaa iminka Soomaaliya kala dhexeeya khilaaf xoogan iyo xiisad diblomaasiyadeed oo labada dal u dhexaysa, taasi oo ku salaysan damaca dowladda Kenya ee ku aadan lahaanshiyaha qayb ka mid a badda Soomaaliya oo Kenya ay damaacinayso. Waxaana damacaasi iska diiday dowladda Soomaaliya oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya ee doonaysa in ay sida sharci darrada ku qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in ay markaasi isku wajahaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka horteeda, inkastoo Kenya ay ka dhuumaalaysanayso in xukunka markaasi maxkamaddu ay qaado oo ay go-aan gaarto maxkamaddu, islamarkaana ay soo saarto cidda qaladka leh iyo cidda iska leh biyaha ay Kenya damaacinayso. Dowladda waddanka Kenya taa beddelkeeda waxay doonaysaa in labada dal ay dibadda ku wada hadlaan, balse Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan diyaar u ahayn in Kenya ay wadahadal kala gasho taaka ka mid ah biyaha iyo beriga Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah, ahna xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa weerar afka ah waxa ay ku qaaday xukuumadda cusub ee la wareegtay dalka Indiya, iyadoo Maraykankana ka codsatay inuu ilgaara ku hayo xaaladda Indiya, islamarkaana wax laga qabto xadgudubyada dhinaca diinta ee ka jira dalka Indiya. Qoraal ay ku daabacday barteeda Twitter-ka ayay ku sheegtay in sharciga uu wado ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya uu yahay mid sii kordhinaya rabshadaha ay wadaan dadka Hindida ah ee u samaysan Islaam nacaybka. Waxaana xusid mudan in dalka Indiya uu yahay dalka labaad ee muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin caalamka. Qorshaha ra-iisul wasaare Modi wuxuu dhiiragelinayaa kooxaha Hindida ah ee wada kacdoonka ka dhanka ah dadka muslimiinta ah. Dowladda Maraykanka waxaa laga rabaa in ay qayb ka qaadato ama u istaagto sidii dalka Indiya looga hirgelin lahaa dowlad u taagan xorriyadda dhinaca diinta oo ay haystaan qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkaasi, ayay tiri xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka. Hadalka Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa kusoo aadaya xilli talada dalkaasi Indiya ay la wareegeen xisbiga BJP oo ah mid u janjeera dhanka diinta Hinduuga.
Sidoo kale waxa uu daba socdaa xilli wadamo badan oo reer galbeed ah uu kusoo badanaya islaam nacaybku, islamarkaana ay ka dhaceen weeraro lala bartilmaameysaday masaajido ay ku cibaadaysanayeen dadka muslimiinta. Baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahinta ayaa dhowaan waxaa lagu faafiyey warar sheegayay in wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziyo Abikar Nuur, oo safar ku martay magaalada Nairobi loo diiday dalkugalka fiisaha dalka Kenya, islamarkaana lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaasina wasiiradda ay magaalada Muqdisho ka raacday diyaaradda Turkish Airlines, iyada oo markaasi ku gaartay magaalada Jineefa ee caasimada dalka Switzerland. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu u qornaa: safarka wasiiradda ayaa ahaa Sabti 18-kii May 2019 ayay wasiiraddu Muqdisho ka raacday Turkish Airlines oo marinkeedu ahaa Muqdisho, Istanbul, Jineefa. Isla habeenkaasi Sabtida 18-kii May 2019, 3:30, wasiiraddu waxa ay si nabada ku gaartay Jineefa, Switzerland, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen diblomaasiyiinta safaaradda Soomaalida ee Jineefa, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshadu ay ku wada xiriirto ayaa lagu faafiyey warar markaasi ahaa in Fawziya Abikar Nuur, wasiiradda caafimaadka Soomaaliya, loo diiday fiisaha dalkugalka Kenya. Ha yeeshee waxaa warkaasi si toosa u beeniyey wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo diiday dalkugalka wadanka Kenya. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadku in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura oo la doonayay in bulshada Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo, islamarkaana wasiiraddu aysan wax safara kusii marin magaalada Nairobi markii ay ku wajahnayd magaalada Jineefa ee wadanka Switzerland. Wararka hore loo baahiyey ayaa sheegayay in wasiiraddu ay qayb ka ahayd xildhibaanadii iyo wasiiradii kale ee laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee loo diiday in markaasi la siiyo fiisaha dalkugalka ee wadanka Kenya, laguna soo celiyey Nairobi, balse wasiiraddu ay halkaasi uga gudubtay baasaboorka mid ka mid ah dalalka Yurub oo ay haysato. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa hanjabaad iyo dhaleecayn u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay sida xukuumadda Muuse Biixi u adeegsato sharciga Somaliland u degsan. Jamaal waxa uu sheegay in la xiro wiilka dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee u shaqo taga Muqdisho, halka midka mas-uulka ah ee isagu la shiraya madaxda Soomaaliyana la yidhaahdo howl buu waday. Siyaasi Jamaal ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey sharci mamnuucaya in si qarsoodi ah ay ula kulmaan madaxda Somaliland kuwa Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay in la baalmaray iminka. Jamaal waxa uu arrimahaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuuna ku sheegay qoraalkiisa in xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Biixi ay markasta ku tumato sharciga u degsan Somaliland, islamarkaana ay ku xadgudbayso shuruucda kala duwan ee Somaliland u yaalla. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga doonayo inuu dhowro sharciga iyo dastuurka u degsan Somaliland, islamarkaana uu shacabka Somaliland xor ka dhigo oo aanu caburin. Waxa uu sheegay in shacabka Somaliland iminka ay yihiin kuwo aan xor ahayn oo ay jajuub ku hayso xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi, arrinkaasi oo uu wax laga xumaado ku tilmaamay siyaasi Jamaal. Waxa uu Jamaal Cali Xuseen sheegay in shacabka Somaliland ay haysato laba daran mid dooro, islamarkaasna ay la kulmayaan caqabado kaga imaanaya xukuumadda Muuse Biixi, meel kalena aanay u socdaali karin. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland oo ku guuldaraysatay howlihii loo igmaday iyo shaqooyinkii la xiriiray arrimaha ictiraaf gaarsiinta Somaliland ay iminka ku jahanayso sidii shacabka loo caburi lahaa, islamarkaana looga dhaadhici lahaa in dadka la xirayo ay yihiin kuwa kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Sidoo kale siyaasi Ramaax ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay noqotay mid markaasi ku caanbaxday in ay dadka jujubto, balse aan loo dulqaadan doonin, sida uu sheegay Ramaax. Waxa uu Ramaax sheegay in looga baahan yahay xisbiyada kala duwan ee Somaliland in ay noqdaan kuwa ka shaqeeya aragtida shacabka Somaliland sidii dibadda loo keeni lahaa, balse aanay noqon kuwa dantooda oo keliya ka fakera.
Wuxuu sheegay in xisbiyada siyaasadeed ee iminka jira ay u muuqdaan kuwa lagu danaysanayo oo ay qaarkoodba xukuumaddu la wareegtay. Wuxuuna sheegay in xisbiga UCID ay la wareegtay xukuumadda uu horkacayo Madaxweyne Biixi, xisbiga keliya ee iminka sida dhabta shacabka u mataalana uu yahay xisbiga Wadani. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland lala tashado, islamarkaana la dhegaysto araahdooda iyo ra'yiyadooda ay dhiibanayaan. Maleeshiyaadka lagu magacaabo Macawisley oo in muddo aba dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay toogasho ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Macawisley oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ayaa sheegay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha Macawisleyda Axmed Dhegey ayaa warbaahinta u sheegay in ay dileen sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale, wuxuuna sidoo kale sheegay in xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab dil iyo dhaawacba ay u geysteen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in weerar gaadma ay ku qaadeen deegaanka Xagarey oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Cadale, wuxuuna sheegay in weerarkaasi ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ku jiro madaxii Al-Shabaab ee degmada Cadale, Macalin Caadey. Shalay gelinkii dambe abbaaro 5-tii ayaan weerar gaadmaa ku qaadnay deegaanka Xagarey oo xarun u ah Al-Shabaab. Waxaan halkaasi ku dilnay ninkii Al-Shabaab u qaabilsanaa Cadale iyo saddex kale oo la socotay, waxaana inoo suurto gashay in aanu ka furanno hub fara badan iyo rasaas. Waxaan helnay xog ku saabsan in halkaasi ay ku dhibaataynayeen dadka shacabka ah, laakiin waan ku guulaysanay inaan shacabka u gargaarno oo aan dhibkaasi ka dulqaadna, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Dhegey. Kooxdan Macawisley ayaa ah dhalinyaro reer miyi ah oo is abaabulay, islamarkaana dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Tuhun xoogan ayaa ka dhashay eray bixin loo sameeyey duqeymaha Maraykanku uu ka fuliya Soomaaliya. Maraykanka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah ee uu guud ahaan Soomaaliya ka fulinayo, islamarkaana uu kula dagaalamayo Al-Shabaab iyo Daacish. Ku dhowaad 10 dagaalame ayaa laga dilay kooxahaasi howlgallo uu Maraykanku isbuucyadii lasoo dhaafay ka geystay gobolada Bari iyo Shabeellaha Hoose oo ka kala tirsan Puntland iyo Koonfur Galbeed. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Africa waa midka keliya ee duqeymahaasi faahfaahiya oo si shaac baxsan bulshada ugu soo bandhiga duqeymahaasi sida ay u socdaan, iyaga oo soo marinaya war-saxaafadeedyo sadaro ka mid ah aan waxba laga bedelin. Balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhay bayaanada eray bixin cusub, taasi oo su-aal iyo tuhunba ay geliyeen qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ee ku nool Soomaaliya iyo caalamka. Ereygaasi ayaa waxa uu yahay ereyga degrade, halka ay joojiyeen adeegsiga ereyga defeat oo ay kolkii hore u isticmaali jireen ciwaanka war-saxaafadeedka lagu soo bandhigayo khasaaraha gulufyada cirka ee ay ciidanka Maraykanku wadaan. Dadka aqoonta u leh luuqadda naxwaha Englishka ayaa ereyga degrade macneeyey, kuna macneeyey inuu yahay yarayn, dhimis, si la mid ah ereyga kale ee ah defeat inuu yahay jebin, ka taqalusid. Farqi weyn ayaana u dhexeeya dabcan ereyadaasi oo iminka walaac laga muujinayo. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ujeedooyinka duqeymaha keliya ay yihiin olole xadidid ah oo Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyadooda lagu yaraynayo, balse aan la doonayn in lasoo afjaro. Isagoo la hadlayay guddiga ciidamada ee aqalka sare, taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika Thomas ayaa waxa uu si cad u qeexay in duqeymaha ay ugu talagaleen ka taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Thomas ayaa sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in hadafka duqeymaha ay yihiin in dowladda ay dib u hanato goobaha ay Al-Shabaab qabsadeen, wuxuuse meesha ka saaray in ahamiyadda koowaad ay tahay jebinta kooxda Al-Shabaab. Aaqiritaankii duqeymahaasi maalinna ma jebin karaan Al-Shabaab, balse waxa ay yihiin kuwa dowladda iyo ciidamada soo koraya ee Soomaaliya ku xaqiijin kara amniga dalkooda, ayuu xusay Genaraal Thomas, taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxaha markaasi kasoo horjeeda dowladda federaalka ee ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana in ka badan 10 sano ay wadaan duqeyntaasi, walow aysan muuqan guul la taaban karo oo tan iyo xilligaasi uu ka sameeyey Maraykanku duqeymahaasi, marka laga reebo in colaaduhu ay sii badanayaan. Waanu ognahay in duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ay sababeen dhibaatooyin, waanu ognahay in niyad jab ay abuurayaan. Taasi waa su-aal furan, si xad ah ayaana uga taxadarnaa, ayuu hoosta ka xariiqay Genaraal Thomas.
Inkastoo ay jiraan howlgallada Maraykanka, Al-Shabaab waxa ay si xoog leh u joogteeyeen dagaalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo tuulooyinka baadiyaha kasoo abaabulo weeraro ka dhana ciidanka dowladda iyo kuwa dalalka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war qoraala oo kasoo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika. Ugu dambayntiina, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqmayso saxaafadda madaxa bannaan iyo sidoo kale shacabka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn cambaareeyey xarigga weriye Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoogkaasi oo lagu xiray xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Odawaa ayaa sheegay in xarigga iyo cagajuglaynta saxaafaddu ay tahay calaamado aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya. Waxaana cambaaraynayaa xarigga loo geystay weriye Cali Aadan Muumin oo ah weriye dhallinyaro ah kana tirsan idaacadda Goobjoog. Xarigga iyo cagajuglaynta saxaafaddu waa calaamad aan u fiicnayn dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga xukuumadda Soomaaliya inay wariyaha si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay ka shaqayso sidii saxaafadda iyo bulshaduba ay xor noqon lahaayeen, balse aan loo baahnayn inay dadka caburiso. Wuxuu kusoo aadayaa hadalka xildhibaanku kadib markii weriye Cali Aadan Muumin lagu xiray xarunta dembi baarista, waxaana la sheegay in xarigiisu uu yimid kadib markii wasaaradda waxbarashadu ay dacwad kasoo gudbisay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee ka daawanayseen Garaad TV.